Ma haysaa riyo ama hadaf aad muddaba qalbiga ku hayso, balse weli aan dhab kuu noqon? Markaasi mararka qaar waxaa kaa joojiya cabsidaada oo ah "ma awoodo" ama codka dadka kale, kuwaasoo kuu sheegaya in riyadaadu ay ka fog tahay sida aad u malaynaysid. Laakiin aniga ayaa kuu haya xalka. Waxaan kuu sharaxayaa sirta runta ah ee lagu rumayn karo laguna xaqiijin karo riyo kasta si tartiib ah oo qorshaysan markaasi. Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa, akhyaaray, ina caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhowaada mar kale maanta iyo muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkiina ciwaankiisu wuxuu yahay oo wuxuu daba joogaa muuqaal aan maalin hore oo markaas aan soo dhigay channelka, muuqaalkii ka horeeyey, kaasoo ciwaankiisu ahay "Maxaa sababa qofka inuu xaqiijin waayo ama rumayn waayo ahdaaftiisa?" Muuqaalkaas ayuu ku xiran yahay. Sidoo kale muuqaalkan waxaan inkula wadaagi doonaa mowduuc muuqaalkaas lidkiisa ah oo ah sidee loo rumayn karaa loona xaqiijin karaa riyooyinka ama ahdaafta markaasi. Wana muuqaal runaantii aad u xiiso badan. Marka waxaan rajeynayaa in aad nala joogi doontid ilaa iyo dhammaadka. Waan kugu celsha mar kale, muuqaalka intaan gudagelin, fadlan nala joog ilaa iyo dhammaadka. Muuqaalkan aad iyo aad ayuu ku anfacaya. Mid kale ayaa jirta oo markaasi aan kula wadaagayo ama markaas aan kaa codsanayo muuqaalka like, sidoo kale nagu soo biir haddii aad naga mid ahayn. Hagaag, aynu gudagalno muuqaalkeena. Sida ogsoontiinba, riyooyinka iyo ahdaaftuba waa wadnaha nolosha, waa iftiinka hogaamiya qofka, waa sababta uu subax kasta u tooso qofka, una shaqeeyo, una dadaalo oo markaas uu wax u qabsado. Qofka aan lahayn riyo iyo ahdaaf cad wuxuu la mid yahay markab markaasi badda ku lumay oo aan garanayn jihada uu markaasi u socdo ama markaasi uu isgaarsiintii uu ka lumay. Laakiin su-aasha ugu weyn waxay tahay, sidee loo rumayn karaa loona xaqiijin karaa riyooyinka iyo ahdaafteena markaasi aynu leenahay? Hoos waxaa ku xusan tallaabooyin dhowr ah oo aan idinla wadaagi doono, kuwaas oo ilaa iyo 9 ah oo ah kuwa ugu muhiimsan ee haddii markaasi aad qabatid, ku dhaqantid ama noloshaada aad ku dabaqdid, aad markaasi ku suurtagelayso wax kastaad u haminaysid inaad gaarto. Haddii aan u gudbo qodobka koowaadi, waa rumayn naftaada. Wax kasta waxay ka bilaabanayaan gudahaaga. Haddii aad aaminsan tahay inaad awood u leedahay inaad yool gaarto, waxaad hore u qaaday tallaabadii ugu weyneed ee guushaada. Dad badan ayaa riyooyinkooda ku waaya sababtoo ah ma aaminaan naftooda. Haddaba xasuuso, qof kasta oo maanta guulaysta wuxuu bilowday isagoo qof caadi ah, yacni asalkiisaba qof iska caadiya ayuu ahay, laakiin wuxuu lahay kalsooni iyo rumayn dhab ah oo ku saabsan awooddiisa. Marka haddii aan kusoo koobo, waa inaad markasta aad rumaysaa naftaada, aad aamintaa waxaani inay suurtagelayaan oo aad qaban kartidba. Qodobka labaad markaasi waa inaad markaasi qorshe cad aad samaysaa ama aad la timaadaa markaasi. Riyo aan qorshe lahayn waa rabitaan keliya, yacni rabitaan keliya ayay ku kooban tahay. Si aad u xaqiijiso riyadaada, qor markaasi qorshe faahfaahsan oo tilmaamaya waxa aad doonaysid markaas inaad qabatid iyo jidadkii aad u mari lahayd, kuwaas oo ku gaadhsiinaya waxa aad doonaysid markaas. Tusaale ahaan, meesha aad rabto inaad gaarto waa inaad qortaa, waqtiga aad rabto inay kugu qaadato waa inaad raacsiisaa, tallaabooyinka aad qaadi doontidna markaasna waa inaad ku dartaa. Sidoo kale waa inaad marka koowaad usii diyaargaroowtid ama aad qoratidba caqabadaha markaasi suurtagalka ah iyo sida aad ugu gudbi doontid markaasi. Qorshahaaga ha ahaado mid la cabiri karo oo la fulin karo markaasi, si markaasi aad u heshid jiha cad oo muuqdo oo aadan markaasi aadan xariiqan oo aadan qoran waxaan markaasi suurtagal ahayn. Qodobka saddexaadi, ku bilow tallaabo yar. Dad badan waxay sugayaan wakhtiga ugu habboon si ay u bilaabaan, laakiin wakhtigaasi mar walba dib ayuu dhacayaa. Xalka ugu muhiimsan waa hadda, waa inaad bilowdaa. Xitaa tallaabo yar ku bilow, inta aad haysatid ku bilow, wakhtiga yar ee firaaqada aad haysatidna ku bilow.
Tallaabooyinka yaryar ee joogtada ah ayaa kaa dhigaya mid si tartiib tartiib ah ugu dhowaanaya riyadiisa maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaba haddii aynu u nimaano qodobka afaraadi, waxaa ka mid ah waa inaad ka gudubtaa cabsida iyo shakiga naftaada aad ka qabtid. Cabsida waa sababta ugu weyn ee dadka badankooda ay ugu guuldaraystaan inay riyadooda rumeeyaan. Markaasi waxay ka cabsanayaan guuldarada, dhaleecaynta ama fashilkaba. Haddaba waa inay xasuusnaataa, guuldaradu ma ahan markaasi dhammaad ee waa qayb ka mid ah safarka guusha. Qof walba oo guulaysta wuxuu mar soo maray guuldarooyin badan, balse wuxuu ka bartay cashir markaasi. Balse waa inaad ogaataa marka koowaad, cabsida waa joogto oo cabsida waa dareemaysaa, balse waa inaad u gudagashid oo aad xalisid caqabadaha iyo markaasne kadibna natiijada ayaad heli doontaa. Qodobka shanaad haddii aynu u nimaano, ku dadaal joogteyn iyo dulqaad. Riyada laguma gaaro hal habeen gudaheed ee waxaa lagu gaaraa dadaal joogto ah, dulqaad. Waxaa muhiim ah in aadan markaasi si degdeg ah aadan u niyad jabin marka aad la kulanto caqabado yar. Yacni meel haddii aad marka koowaadba aad caqabad kala kulanto, niyadaada waa inaad gashataa in faa'iida ay ka dambayso. Waayo caqabad haddii aad aragto ama wax yaro caajisa ama markaasi niyadjab yar, waa inaad sawirataa guul inay ka dambayso. Waa sidaas. Marka saa ajrigeeda, tusaale ahaan adigoo markaasi dhul markaasi ka baaraysid macdan, haddii aad aragtid dhawaqaas oo ku sheegaya meesha inaad macdan ama dahab uu ku jiro, markaasi ma ka dhaqaaqaysaa? Waa maya, waad qodaysaa meesha. Cabaar markaad qodad istiraada sidee wax u qaldan yihiin, markaas aad mashiinka ku aadisid codka shanqarta ee dahabka lagu yaqiinay oo tilmaamaya meesha inuu dahab ku jiro. Haddii markaasi aadana mar labaad aad aragtid, waa inaad waad qodaysaa ilaahay 2 maalin ay kugu qaadataa. Adiga waxaa ku dhiirigelinaya waa codkaas dhawaaqa kaas oo tilmaamaya meesha inay wax ku jiraan. Markaasaa la jireeda, haddii aad caqabad yar aad aragtid, ama ha badnaato ama ha yaraatee, naftaada waa inaad u sheegtaa meeshan inay wax ku jiraan, yacni in albaabo badan ay ku furmayaan, in aad ku guulaysatay wixii markaasi aad doonaysay. Waxaan rajeynaya inaad fahamtay. Guusha dhabta ahi waxay timaadaa marka aad barato sida aad u sii wado xitaa marka ay adag tahay ama wax adag markaasi aad la kulantid. Qodobka lixaad markaasi, ka faa'iideyso waqtigaaga. Waqtiga waa hantida ugu qaalisan ee qofku uu leeyahay. Qofka riyadiisa doonaya waa inuu si xigmad leh u maareeyaa waqtigiisa. Waqtiga haddaad lumiso, ma kuu soo noqonayo. Marka saa ajrigeeda, samee jadwal maalinle ah oo ku salaysan waxyaabaha muhiimka ah si aad waqtigaaga ugu isticmaasho meel sax ah. Qodobka toddobaad markaasi, la xiriir dadka kugu dhiirigelinaya hawshaada ama markaasi ahdaaftaada. Bulshada kugu wareegsan markaasi ama aad la noosha waxay saameyn weyn ku leeyihiin riyadaada. Ka fogow dadka ku niyad jabiya ama had iyo jeer markaasi ku oranaya ma suurtagal baa waxaan aad ku haminaysid ama waxaan markaasi aad doonaysid. Una dhowow markaasi dadka ku dhiirigelinaya oo ku oranaya war hore u soco in adeer, waxaani waa suurtagal, balse intaas yar waa inaad iska ilaalisaa, oo markaasi fikrado dheeri ah kugu darayo oo ku oranaya sidan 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 u qabo, intaas iska ilaali. Waan fahatay ayaa rajinaya. Qodobka sideedaad markaasi haddii aynu gudubno, baro wax cusub maalin walba. Riyada waa la gaari karaa marka markaasi aqoon iyo karti aad u leedahay. Haddii aad xirfado leedahay, waxaana aad fahansan tahay, waad qaban kartaa. Laakiin haddii aadan fahansanayn oo aadan markaasi aqoonba u lahayn, markaasi way adag tahay sida aad ugu guul gaarto. Aqoontaada kori oo wax cusub baro, akhri buugaag, la kulan markaasi ama dhegeyso podcastiyada markaasi dadka aqoonta leh ay bixinayaan, oo la soco dunida cusub iyo teknolojiyadda, oo baro xirfadaha kaa caawinaya riyadaadaba. Riyadu waxay u baahan tahay maskax firfircoon iyo aqoonsi kobciisa marba mar ka dambeysa, oo waxaa laga doonayaa inaad isticmaashid AI-da oo aad ku dhex jirtidba. Waa haddii markaasi aad ka cabsanayso qof inaad su'aal weydiiso, maanta AI ayaa adduunka bedeshayba. ChatGPT u sokaysa, su'aal kastaad qabta ayaad weydiinaysaa. Waxaad leedahay baaritaan ugu sameyn waxaan, Qur-aanka muxuu ka qoray, xadiiskan ii fasir, xadiis waxaas ka hadlaya ii qor.
Adiga maxaas maxaa laga yiri? Adiga wax kasta oo kugu soo dhaca waa uu kaaga jawaabaya. Keligiis maan, kuwo badan waxaa jira la sheegaa inay ka maskax iyo waxtar badan yihiin. Marka waa in AI-da aad ku jirtid, howsha aad ku fududaysatid, wax kastana aad ku qabato ayada. Qodobka sagaalaad markaas waxaa ka mid ah is-abaalmari mar kasta oo aad wax qabatidba. Guusha yar ha iska indhatirin. Yacni wax yar haddii aad qabatid ama wax yaroo darajo aad gaarsid, waa inaad naftaada abaalmarisaa, waa inaad wax yaroo jecesha aad siisaa. Qof kasta wuxuu u baahan yahay dhiirigelin. Mar kasta oo aad wax yar qabatidba, isku abaalmari wax markaasi aad jeceshahay, xitaa haddii ay tahay inaad wax yar aad nasato. Hal maalino kale waa inaad iska nasataa, saacado waa inaad nasataa, hal habeenoo kale waa inaad qaraabo salaam iyo wareeg aad soo aadaa, meelaha soo jiraysaa, ama aad samaysaa waxaad markaasi aad jeceshahay. Tani waxay maskaxdaada ku sii xoojinaysaa dareenka guushaada, oo mar kasta waxaad dareemaysaa in si aad naftaada farxad yar aad u siisid howsha ku taal inaad soo gabgabaysidba. Markaa howsha markaad soo gabgabaysid, wax yaroo farxada si naftaada, si howsha xigtana aad u qabatid. Tusaale ahaan, haddii markaas lagu yiraahdo, haddii 60 bilood ugu horeysa luuqadda Ingiriishka haddii aad ku barato, waxaan ku wadayaa dalxiis oo xeebaha ama jasiiradaha dalka Soomaaliya, ama markaas lagu yiraahdo waxaa dalxiis lagu geynayaa wadamada markaasi Yurub, farxaddaa lama soo koobi karo. Waad dadaalaysaa, waad dadaalaysaa, 6daas bilood luuqadii waad ku baranaysaa. Yacni waa inaad markasta aad naftaada dhiirigelin ama ballanqaad aad u samaysaa. Wixii markaa aad qabatid ballanqaadkii, wixiina ay kuu suurtogalaanna waa inaad ka dhabaysaa. Haddaba haddii aynu u nimaano gunaanadka, riyooyinka iyo ahdaaftuba waa xoog dabiici ah oo ku jira qof walba gudihiisa. Qofka guulaysta ma ahan kan nasiibka fiican ee waa kan rumaysta, qorsheeya, dadaala oo aan quusan marnaba. Haddii aad rabto inaad gaarto riyadaada, bilow maanta, ha sugin berri, sababtoo ah berrina wuxuu noqon doonaa maalin cusub oo markaas inaad dadaashid ama wax inaad ku qabsatid lagaa doonayo. Riyadaadu haddaba waa xaqiiqo suurtagal ah oo haddii aad naftaada ku hogaamiso kalsooni, qorshe iyo adkaysba, markaasi ay wax kasta kuu suurtagelayaan oo aad markaasi aad ka dhawayn kartid. Marka saa la jiligeeda, haddii aad muuqaalka inta soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar. Haddii markaasi nagu soo birina, subscribe saaro. 90% dadka nagu xirinna ma ahan dad channelka subscribe saara. Markaasaa la jiligeeda inaad nagu soo biiri doonto ayaa rajinaya. Halkana muuqaalaha aad u xiiso badan oo noloshaada wax kusoo kordhinaya ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alle idmo. Markaasaa la jiligeeda, channelka gudaa ugal, muuqaalo badan ayaa halkaas kugu diyaarsan oo aad u xiiso badan. Muuqaalkay muuqaalkiisa xiga intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.